Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo guddoonka waxbarashada gobolka Saraar ayaa maanta si rasmi ah magaalada Caynaba uga daafuray imtixaan laga qaadayo 290 arday oo imtixaan u gelaya dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaana gobolka Saraar oo saaka markii ugu horreysay ka mid noqday sagaalka gobol ee saaka lagu gelayo imtixaanka dufcadda afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo guddoonka waxbarashada gobolka Saraar ayaa ardayda la dardaarmay ka hor intii aanay imtixaanka u fadhiisan.
Maanta imtixaankii Shaqo Qaran oo ka bilaabaya gobolka Saraar waa markii koowaad inuu ka bilaabmo imtixaanka lagu fadhiisto gobolka Saraar. Marka ardayda Shaqo Qaran ee maanta imtixaanka u fadhiisanaysa waxaan kula dardaarmayaan inay si wanaagsan oo nidaamsan oo hufan oo xirfad iyo aqooni ku dheehan tahay inay imtixaanka ku galaan. Shuruudaha loo sheegay maanta ka mamnuuca imtixaanka in lay ku galaan lagu arkana inay ka fogaadaan. Waa jaanis maanta ay hesheen oo in badan oo la mid ah inay maanta helin. Waxaan ku dardaarayaa inaad ka dheeraataan waxyaabaha keenaya anshaxumada ee imtixaanka inaga xumaynaya. Taana waan idinka dardaarayaa. Nimankan waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka suisna kelmad.
Waa sidaa la sheegay, markii hore Sool baa ardaydu de ku geli jirtay imtixaanka. Dadaal dheer oo xukuumadda iyo xafiiska imtixaanaadka iyo agaasimaha Shaqo Qaran iyo madaxweynuhuba ay runtii idiin fududeeyeen ayaa sababtay inaad runtii ku gashaan guryihiinnii iyo gobolkiinnii iyo degmadiinniba. Kolley imtixaan waa la garanayaa. Waxaa laidinkaga baahan yahay, ma tihidiin dhalinyaro ama dee dugsi dhexe ama dugsi saraa, waa heer jaamacadeed baa imika dee ayaa tihiin. Akhlaaqiyaadka iyo guidelineska laydinka doonayana runtii inaa ilaalisaan baa la doonayaa. Waxa imtixaanka loogu soo diyaargaroobayaa oo laydinku soo bandhigayaa waa in la kala saaro qofkii aqoonta lahaa iyo ethicska ahaa ee berrita waddankan iyo mustaqbalkan hogaamin lahaa. Marka akhlaaqdaadu hadday marka horeba ka bilaabato inaad mobil wax ku qishto iyo inaad nin kale oo wax soo akhriyay aad wax weydiiso, taasi waxay ku tusaysaa de inaad noqon doonin hogaamiye saxa. Taan idinkula dardaarmaya waxa weeyaan in qof walbaaba wixii uu bartay iyo juhdigiisii uu soo geliyey, dadaalkiisii hore inuu ku kalsoonaado baa laydinka doonayaa. Kow waa in imtixaanka aa u diyaargaroobaan, ilaalisaan mas-uuliyadda runtii imtixaanka uu leeyahay. Waa inaa dhowrtaan macallimiinta iyo ilaaliyaasha runtii imtixaanka ilaalinaya, naftiinana ku kalsoonaataan. Intaa baan idinkula dardaarmayaa, idinkoo degan oo runtii si degan, ma garanaysaa, dee u eegaya ayaa laydinkaga baahan yahay inaa imtixaanka iyo hawshiisa gudataan. Mobilku waxa weeyaan waa aafo. Nin walbaba imika intaad joogtid dibadda iska sii dhig oo iska sii baadh. Taasaan idinkula dardaarmaya. Guulna waa idin rajeynaya insha Allahu tacaala.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.